Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, Paris Saint Germain, ayaa qorsheynaysa in ay u dhaqaaqaan xidiga kooxda Juventus ee Paulo Dybala, kadib markii ay maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay xaqiijiyeen in wiilka reer Brazil ee Neymar gabi ahaanba uu isaga dhaqaaqi doono magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, xilli ay ku hardamayaan labada kooxood ee aadka ugu xifaaltama horyaalka Spain ee Real Madrid iyo Barcelona. Waxaana sidoo kale la xusay in kooxda kubadda cagta PSG ay u arkeen wiilka reer Argentina ee Paulo Dybala inuu yahay bedelka rasmiga ah ee markaa Neymar, waxaana ay sheegeen in booskaasi uu buuxin doono xidigaasi Paulo Dybala. Dybala oo horey ay u xiiseynayeen qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska ayaa kooxda kubadda cagta PSG waxay rumaysan yihiin in Neymar marka uu ka dhaqaaqo gigada in ay durbadiiba soo xarigelin doonaan xidigaasi Paulo Dybala. Agaasimaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in Paulo Dybala uu yahay dooqa ugu horeeya ay doonayaan inay markaa geeyaan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska, laakiin waxay ku xidhan tahay in laga warsugo meesha uu badan doono wiilka reer Brazil ee Neymar, oo weli laisku fahmi la'yahay dalabyada Barcelona iyo Real Madrid. Koox walba waxay dhankeeda ka sheeganaysaa inay ku guuleysan karto saxiixa wiilka reer Brazil ee Neymar, ma Real ama waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxda kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa sidoo kale mushaaraad aad u fara badan u ballan qaadaya 19 jirka u dhasha waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Daayirkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City Sancho ayaana maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay sheegeen in loo gacan gelin doono toddobaadkiiba adduun lacageed gaaraya 190,000 oo lacagta banka. Laacibkani Sancho oo ka mid ah da'yarta kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa bandhig wacan kusoo bandhigay Bundesligaha waddankaasi Germany, kadib markii uu si weyn usoo jiitay madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Wiilka reer England ee Sancho ayaa aad markaa u xiiseynaya dalabyada labada kooxood ee Manchester United iyo Manchester City, waxaana kooxahaasi ay sheegeen in Sancho ay diyaar u yihiin inay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Waxaana uu diyaar u yahay Sancho inuu ka faaruqo kooxda Borussia Dortmund, isagoo xitaa uu diiday dalabka laga soo gaaray isla kooxda Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany. Kooxda reer Talyaani ee Bianconeri Juventus ayaa sidoo kale u dhaqaaqday 32 jirka weerarka Barcelona ee Luis Suarez. Arrimaha la yaabka leh ayaa waxaa ka mid ah in kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay xustay inay aad ula dhacsan tahay inay la soo wareegto weeryaanka xulka qaranka waddankaasi Uruguay Luis Suarez ee ka mid ah hogaamiyaasha Barcelona. Waxaana arrintaani ay Juventus ay doonaysaa in ay hirgeliso markii Barcelona ay kusoo guuleysato 27 jirka reer Brazil ee Neymar, oo ay muddo dheer ay ku rajoogto in ay markaa dib ugu soo celiyaan Stadia Camp Nou. Haddii Neymar uu kusoo biro kooxda Barcelona, Juventus waxay doonaysaa in ay u kaba qaadato xidigaasi reer Uruguay ee Luis Suarez, oo ay doonayaan in laacibkaasi markaa ay kusoo biriyaan garoonkooda. Luis Suarez ayaa horey waxa uu xaqiijiyey haddii ay dhacdo in uu gebi ahaanba isaga dhaqaaqo stadiyaha Camp Nou in marka uu ku biiri doono kooxaha Liverpool ama Ajax oo horey markaa ugu soo ciyaaray. Waxaana uu sheegay in Luis Suarez xitaa uu diiday dalabyo kale aad u fara badan ee ka soo gaaray dhowr horyaal ee ka dhisan qaaradaas Yuruba. Waxaanay u muuqanaysaa in Suarez weli rajo uu ka leeyahay inuu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ilaa iyo hadda muusan dhegaysanin dalabyada faraha badan ee laga soo gudbinayo 32 jirkan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus Cristiano Ronaldo ayaa u jawaabay qaar ka mid ah warbaahinada waddankaasi Talyaaniga oo toddobaadkii ugu dambeeyey xuseen in Cristiano Ronaldo ilaa iyo hadda uusan caddayn karin waqtiga uu doonayo inuu isaga fadhiisto kubadda cagta. Laacibkan u dhashay waddankaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo, oo waqtiga kana xaadirka da'diisu ay tahay 34 sano jir, ayaa markaa yidhi: "Waa laga yaabaa sanadka soo socda inay noqoto inaan isaga fadhiisto kubadda cagta." Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa xusay inuu weli awood u leeyahay inuu kubadda cagta kusii dhex jiri karo ilaa iyo da'diisu inta ay ka gaarayso 40-ka sano ilaa iyo 41 sano. Laacibkani Cristiano Ronaldo ayaana markaa si jeesjeesa waxa uu u sheegay in uu weli kalsooni xoogan isku qabo, uuna kasoo dhex muuqan doono sanadaha soo socda tartamada laga ciyaaro qaaradaas Yuruba. Ninka kan ee ku guuleysta abaalmarinta xidiga adduunka shanta jeer Cristiano Ronaldo ayaana markaa sheegay in weli uusan go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa, laakiin waa ay dhici karaan inay waqti dhow ay tahay. Waqtiga kan xaadirka ma xaqiijin karo, laakiin waxaan aaminsanahay oo keliya inaan ahay weli ciyaaryahaan sii ciyaari kara sanadaha soo socda, ayaa laga soo xigtay wiilka reer Bortuqiis ee Cristiano Ronaldo. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Boateng ayaa dhinaca kale markaa sheegay inuusan meelna kaga soconin garoonka, kadib markii hadalhayntii ugu dambeysay ee warbaahinta waddankaasi Germany ay sheegeen in madaxda kooxda kubadda cagta Bayern gebi ahaanba ay diyaar u yihiin In gacantooda ay ka bixiyaan wiilka reer Germany ee Boateng, waxaana ay sheegeen in laacibkani dalabyo kala duwan ka soo gaaray horyaalada Talyaaniga, Ingiriiska iyo Spain. Boateng weli waa xidig aad markaa u jecel inuu kasii dhex muuqdo garoonka Allianz Arena, balse jirada Sport One ayaa markaa shaacinaysa wiilka ka reer Germany ee Boateng in uu weli markaa uu doonayo in baaqi kusii noqdo Bundesligaha waddankaasi Germany. Laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxaa la leeyahay haddii markaa ay isku afgartaan kooxaha xilligan wadahadallada u socda, Boateng si fudud ayuu kaga ambabixi doonaa garoonka, maadaama ciyaaryahankani uu horey u diiday dalab qarka u saarnaa ee ku aadan in uu ku biiro stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Wiilka reer Argentina ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Mauro Icardi ayaana markaa gebi ahaanba sheegay inuusan meelna kaga ambabixi doonin kooxdiisa, kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyey ee dalab ka soo gudbisay kooxda kubadda cagta Napoli isla ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Ayaa Mauro Icardi waxa uu leeyahay: "Anigu weli waxaan ku qanacsanahay joogitaanka garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milan, balse waxaan aaminsanahay inaan ahay weli ciyaaryahan ku faraxsan xirnaanshaha maaliyadda ee kooxda kubadda cagta Inter Milan." Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Mauro Icardi uu toddobaadkan gudihiisa markaa uu magaalada Milano waddankaasi Talyaaniga uu guri cusub uu ka iibsaday, ayaa markaa sheegaysa in ciyaaryahanka uu baaqi kusii noqon doono horyaalka waddankaasi Talyaaniga, uusan meelna kaga soconin, xilli laacibkani la hadalhayay inuu u dhaqaaqi karo midkooda horyaalada Ingiriiska iyo Spain oo dalabyo ka soo gaaray. Mauro Icardi ayaa marka la aaminsan yahay in Inter meelna uusan kaga soconin, balse labada kooxood ee Napoli, Inter Milan ayaa hore iskugu afgartay dalabka xidigaasi Mauro Icardi in markaa loo dhaqaajiyo kooxda kubadda cagta Napoli. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee maamulka kooxda Napoli ayaa ahaa in Mauro Icardi uu ka mid noqon doono ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Napoli. Kooxda kubadda cagta ee Lille ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ayaa dhinaca kale waxa ay xoojinaysaa dalabkeeda ku aadanaa xidiga Renato Sanches ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laacibkani ka ciyaara qaybta khadka dhexe ayaa dhowaan madaxda kooxda Bayern Munich waxa uu ka dalbaday in laga diro staadiyaha, xilli ay kooxda kubadda cagta Lille ay sheegtay inay diyaar la tahay in ciyaaryahankaasi Renato Sanches uu ka mid noqdo ciyaartooyda dhexalgalka u noqon doono ee sanadaha fooda nagu soo haya, maadaama laacibkan uu dhashay waddankaasi Bortuqiiska Renato Sanches oo markaa uu doonayo koox uu ka helayo safka hore. Waxaana uu sheegay in Bayern Munich uu mustaqbal ahaan uusan kasoo dhex muuqan doonin. Renato Sanches ayaa ilaa iyo hadda uusan samaysanin dooq kooxeed, maadaama uu keliya uu ku egyahay dhawaaqiisa inuu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Lille oo markaa si weyn kaga dhex muuqan doonto tartanka Champions League waxa ay shaabadda saartay in Renato Sanches uu qayb uu ka noqdo ciyaartooyda ay la soo shirtigi doonaan tartanka Champions League, maadaama Renato Sanches uu yahay xidig isku xir aad u wanaagsan qaybta qadka dhexe. Laacibka reer Faransa ee Bakayokona waxaa laga hakiyey hamigiisii ku aadanaa inuu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Faransiiska, dalab ka soo gaaray Monaco iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG. Xidigan u dhasha waddankaasi Faransiiska Bakayoko ayaa aad uga haminayay inuu markaa u degdego kooxda kubadda cagta ee Monaco kadib markii dalabkii ugu dambeeyey ay kasoo gudbiyeen. Haddaba laacibkani Bakayoko ayaa mugdi xogan mustaqbalkiisa u galay markuu usoo dhaqaaqay magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska, balse waxa uu fursad aad u wanaagsan uu kasoo helay kooxda kubadda cagta AC Milan muddada amaahda uu markaa uu kula joogay. Markuu dib ugu soo laabtay gegida Stamford Bridge-na, waxa uu rajeynayay Bakayoko in markaa qalqal xoogan uu galo, xiriirna uu la sameeyo kooxaha kasoo jeeda horyaalka waddankaasi Faransiiska. Chelsea gabi ahaanba waxay albaabada ka xidhatay dalabyada kooxaha Monaco iyo sidoo kale Paris Saint-Germain. Bakayokona hamigiisina sidaasi ayaa lagu baabi'iyey, waxaana loo sheegay in uu baaqi kusii noqon doono kooxda, xilli wiilka reer Faransa ee Bakayoko ee qadka dhexe ka ciyaarana uusan ku qanacsaneyn mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Nasser Al Khelaifi waxa uu gebi ahaanba diiday dalabkii ugu dambeeyay Barcelona ay kasoo gudbisay wiilka reer Brazil ee Neymar. Waxaana Nasser Al Khelaifi uu leeyahay: "Neymar waxaan u ogolaanay inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin ma yeeleno qorshaha ay kooxda kubadda cagta Barcelona maamulkooda ay ku doonayaan in Neymar ay kaga ambabixiyaan magaalada Paris." Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo bandhigtay adduun dhan 10 milyan oo amaah ah oo lagu daray sidoo kale 180 milyan oo lacagta yuroga oo iibka wiilka reer Brazil ee Neymar. Waxaana uu gudoomiye Nasser Al Khalifa uu leeyahay: "Arrintaasi ma ahan mid markaa u cuntumaysa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, oo waxaan doonaynaa inaan markaa helno qiimaha aan ku doonayno Neymar, haddii kalena baaqi ayuu laacibka markaa kusii noqon doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain." Sidoo kalena Real Madrid ayaa laga jawaab sugi doonaa haddii ay diyaar u tahay in ciyaaryahankaasi Neymar ay markaa ka boqoliso magaalada Paris.
Iskuday xoogan ayay sameeyeen madaxda kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ay markaa adeegsadeen xitaa dhowr ciyaartooy ee muhiim u ah si ay u helaan xidigoodii hore ee Neymar. Wiilka ka reer Brazil ayaa shakhsiyanba Neymar waxuu aad u xiiseynaya ku laabashada Stadia Camp Nou. PSG guddoomiyaheedana maysan u cuntumin qorshaha Barcelona doonayso in ay Neymar ay ku geyso horyaalka liligaha waddankaasi Isbaanishka. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa waxay sheegeen inay iska fasixi doonaan 20 jirkooda Kai ay si weyn u baadigoobayaan sagaal kooxood ee ka mid ah kooxaha ugu awooda badan tartamada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa wuxuu noqonayaa da'yarta ugu hadalhaynta badan, maadaama kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ay sheegtay in ciyaaryahankani gacantooda ay ka bixin doonaan haddii ay ku helaan qiimaha rasmiga ay ku doonayaan laacibkani inuu kaga dhaqaaqo waddankaasi Germany. Sida ay qoraysay jirida Sport One ayaa markaa la shaaciyey in madaxda kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen in ay soo dhaweeyaan dalabyada kala duwan ee laga soo gudbinaya ciyaaryahankaasi. Kooxaha doonaya laacibkani Kai waxaa ka mid ah Bayern Munich, Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Chelsea, Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Xidigani Kai ayaa waxa uu dhashay 11-kii Juun ee 1999-kii. Waa daa'yar ka soo jeeda waddankaasi Germany, waxaanu ka ciyaaraa qaybta qadka dhexe, waana laacib aad u firfircoon, balse madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ayaa doonaya qiimihiisa in ay gaarsiiyaan 100 milyan in ka badan.